Shirkadda bixisa adeegyada kala duwan ee caymiska ee Takaful Insurance, oo ka mid ah shirkadihii ka qayb galay carwada sideedaad ee laga furay magaalada Hargeysa, ayaa ku soo bandhigtay adeegyada caymiska ay bixiso, waxaanay ka warbixinaya maamulka shirkadda caymiska ee Takaaful.
Ugu talagalnay kambaniyada shaqaalahooga doonaya inay ka caymiyaan baahaya caafimaad ay leeyihiin. Waxaan ka sanadkan soo kordhinay caymiskii faamiliyada oo family kasta uu iibsan karo oo uu dabeetana uu familigii uu iskaga dabooli karo baahaya caafimaad ee familigaasi leeyahay. Hosbitaallo badan baanu la leenahay xidhiidho Somaliland ku yaalla iyo gobolka intiisa kaleba, sida Kenya, Soomaaliya iyo Jabuutiba, oo qofku kaadhkayga uu ku adeegsan karo. Laba adeeg oo muhiiman maanta aan soo bandhignay oo ah marine insurance iyo good in transitkii, oo ku darsi ku lahaan doonay dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa ganacsi amba dhaqdhaqaaqa maalgashi ee Somaliland ku soo foolka leh ee DP World maanta ay ka kow tahay. Adeegyadaasoo ganacsatadeenna alaabta ka soo raraysa China, Dubai, Thailand ay kaga faa'iidaysanayeen alaabahooga ay caymiyaan haddiiba khataro ganacsi amba khataro ay markabkii alaabtu saarnayd ay soo food saarto, in ganacsadihii uuna habeen iyo maalin gudaheed isku bedelin maxaysato. Laakiin Takaaful waxay ka talinaysaa in ganacsadaha heerkiisa lagu hayo, oo waayo ganacsatadu meel muhiim leh amba kaalin laxaad leh ay kaga jirtaa Somaliland, oo khatarihii ku soo fool lahaana laga magdhabo amba loo magdhabo. Waxa aanu ku soo bandhignay adeeg laydhaa good in transit oo alaabaha isaga goosha dekedda Berbera, Jabuuti, Etoobiya aada, in la siiyo adeega daboolaya alaabta ka soo imanaysa dekeddeena Berbera u gudbaysa Jabuuti, maadaama dekeddeena maanta la maalgeliyey, in la caymiyo. Caymiskaasoo u muhiima una shardiya alaabaha dekedda Berbera ka imanaya, si ganacsatadu ay u hesho indemnity amba waxaan loo yaqaano ximaaya amba ballanqaad caymis oo hadhow ka dulqaadi doona dhibaatooyinka.
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.